بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولموضوعي سابسنا صفة صلاة النبي، nabiga macna salaadiisa kayfiyada qaabka uu u tukanhayay iyo waxyaalaha kusoo arooray oo looga diyaaraya rasuulka salaadiisa kayfiyadiisa iyo wuxuu akhrinhayay iyo qiyaamkiisa iyo suu u fadhiisanayay, suu u ataxiyaadsanayay, suu u salaamo noqsanayay, ficlan wa qowlan. Yaanu sifaadkii maaragtay salaad nabiy baan ku dhex jiray, qayb yar oo ka dhimaneed oo ducooyinka maaragtay rukuucda iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood iyo qaabka sujuudda iyo qaabka loo atixiyaadsanay iyo qaabka loo salaamo noqsanayo, arrimaha iyaga ah yaa insha Allah wixii ka dhiman aan meesha ka dhamaystiraynaa oo sifatu salaati nabiy oo nabiga yani salaadiisa tilmaamteeda iyo qaabka ee kayfiyada uu tukanayay. Wayustaxabu waxaa la suneeyey oo sunno oo la ammaanay an yadaca inuu saaro kullu minhum qof kasta oo musallin oo salaada tukanayo oo musalli oo salaad tukanayo, yadahu lyumnaa gacantiisa midig marka uu taagan yaho faatixadii uu akhriyo qiyaamkuu ku jiro, cala alyusraa gacantiisa bidixna calaa sadrihi gacanta bidixna waa inuu kor ka saara oo midigtu ay kor soo jirtaa bidixduna hooseysa, naaska bidixda ah hoostiisana waa inuu saa ugu qabtaa calaa sadrihi waa leedahay, kamaa facala fii qiyaamihi qabla rukuuci intuuna rukuucin markuu samica allahu liman xamida uu yiraa maarata, kamaa facala sidii uu falay fii qiyaamihi qabla rukuuci intuuna rukuucin ka bacdi. Haa, qaarna gacmaha weysiidaasaa samica allahu liman xamida marka yidhahda weysiidaya, qaarna intuuna rukuucin ka hor meeshuu gacantuu ku hayuu gacantii kusoo celinaya, labadaba markaa way sugantay. Lithubuuti maa yadullu calaa dalika can inabiy waa leedahay. Arrintaa waxaa sugahaya waxaa ka soo arooray oo ka sugnaaday nabigeena caleyhi salaatu wasalaam min xadiidi Waa'il ibni Xujra iyo Wasahl ibnu Sacdi radi allahu canhuma, laba xadiis oo ay wariyeen, labada xadiis oo midna kusoo arooray Ibnu Khuzeyma maadii saxiixiisa wa aslu fii saxiixi Muslim oo xadiidkaasu ahaa kusoo arooray, midna Muslim uu wariyey ayaa maaratay iyo arrintaa iyada ah, midna Bukhaari uu wariyaa leeyahay ayaa maaragtay yaa ku sugnaatay. Walaqad dallat sunnatu sunnadu way tusaysaa, wayna tusaysaa, waynuu hanuuninaysaa calaa miqdaari ictidaal qadarka uu ku sugnaanay ictidaal samica Allah markuu yihaa bacda rukuuc, rukuucda bacdigeed muddada uu samica allahu liman xamida ictidaalka uu ku sugnaanay markuu rukuucda ka tooso, sunnada iyaa inoo cadeysay. Xadiis uu wariyey Bara ibnu Caazib uu rasuul ka wariyey radia allahu canhu qaala Bara wuxuu yiri: ramaqtu waxaan u kuurgalay, waxaan u fiirsaday, aan u dhabagalay, aan u kuurgalay oona u fiirsaday asalaata maca rasuulillaahi, salaada rasuulka la tukaday ayaan u fiirsaday. Fawajadtu waxaan ogaaday oo aan arkay qiyaamuhu inta uu qurada uu taagan yahay oo uu wax akrinhayo, faragcatu waane inta uu rukuucsan yahay oo rukuucda uu ku daahayo, fa ictidaaluhu markuu rukuucda ka toosoo samica allah uu yiraa inta uu taagnaanay intuuna weli sujuudda aadin bacda rukuuci rukuucda bacdigeed markuu ka toos intuu ictidaalka uu u taagnaanay ducada samic allah uu akrinayo, fasajatu inta uu sujuudsanya muddada uu sujuudsanya, fa jalsatuhu fadhiga u dhexeeya bayna sajdatayni labada sujuudood fadhiga u dhexeeya oo ducada rabbaqfirni lagu akrinayo inta u dhexeysa muddada u dhexeysa, fa sajdatu sujuudda labaad inta uu ku daayo, fa jalsatu waa lee fadhiga u dhexeeya haddana fariisiga u dhexeeya maa bayna tasliimi waalinsiraaf markuu salaamo noqsada iyo markuu qiblada kasoo jeesanaya ama dadka xabadka uu soo aadinaya ama dhinac midigta u jeesanaya ama bidix intaba waa loo jeesan karaa, muddada intaasoo dhan u dhexeyso markaan u kuurgalay oo aan tootaaniyo aan jamciyo aan isu dheeray qariiban kuwii isu dhodhoweeyaan minasawaa xag isla ekaashada way isu wada dhodhowaayeen intaasoo dhan yaa waqtiga ay ku qaadanayso way isu dhodhowaayeen, inta uu qiyaamka u taagan yahay, inta uu rukuucsan yahay, inta uu ictidaalsan yahay.
Inta uu sujuudsan yahay, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo oo ducada rabakfirli lagu akhriyayo, sujuudda u dambeyso, salaamo naqsiga iyo soo jeesiga inta u dhexeyso, muddooyinkaasoo dhan aad bay isugu dhudhuwaayeen qadarka ay ku qaadanayso. Waa sifadii marka rasuulku uu salaad uu tukaday. Qof kastana inuu dariiqa iyo jidkaa uu maro uu qaato ayaa loo baahay. Uma yasjudu, uu sujuudo. Xadiidka marka waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa wey. Uma yasjudu, uu sujuudayaa, mukabiran, isaga oo takbiirsana, Allahu akbarna ayuu sujuudaya, waadican, isaga oo saarahayo, rukbatayhi baa leedahay, labadiisa jilib, qabla yadayhi iyuu dhulka dhigahayaa. Markuu sii sujuudaya dhulka wuxuu ku horeysiinayaa labada jilib, uu ku hormaraya labadiisa jilib, labadiisa low, qabla yadayhi, intuu gacmaha uuna dhulka dhiganin. Idaa tayasara daalika, jilbaha inuu ku horeysiiyo oo dhulka ku hormariyo markuu sujuudda usii hooban, hadday u fududahay oo u sahlan tahay, saasuu sameynaya markuu sii sujuudahay. Fa in shaqa, jilbaha inuu dhulka ku hormariyo, ku horreysiiyo, haddee culeys iyo dhib ku hayso caleyhi qofka asiga ee musalliga, qadama, wuxuu hormarinayaa, yadayhi, labadiisa gacmood buu gacmaha ku horreysiinaya, qabla rukbatayhi, intuu lowyaha iyo jilbaha uuna dhulka ku hormarinin gacmuhu ku hormarinhayaa. Haddee maad jilba dhigashadu maarata dhulka uu dhiganhayo markuu sujuudaya ee culeys iyo mashaqo iyo xanuun iyo ay wax ku hayaan ku culus tahay, gacmuhu dhulka ku hormarinhayaa. Dad noocaasaa jiro oo u badan. Hadba qofkii kii u fudud, noocii u fudud buu u sujuudahayaa, uu jilbaha dhulka u dhiga. Mustaqbilan, isagoo aadinaya, biasaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, iyo wayadeehi, labadiisa gacmood farahooda intaba asagoo usii jeedinaya caaradooda iyo fiidooda ee alqiblata, qiblada xaggeeda isagoo u jeedinaya. Daaman, isagoo isku qaban, asaabica yadahi, gacmaha, gacmihiisa labadiis farahooda ayuu saa isugu qaban, ma kala saaraya. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaa acdaa'i sujuudi, xubnihii sujuudda ayuu ahaanaya, asabcati ee toddobada, ay toddobadii xubnood oo nabigu uu waa li amray inaan ka sujuuda ayuu dhulka dhigaya. Toddobada xubnood maxay dhigayaan oo laga sujuudaya oo nabigana rasuulku uu amray inuu ka sujuudo oo dhulka la dhigahayo, sidii loogu talagalayna loo dhigayo? Maxay yihiin toddobadaa xubnood? Aljabhatu, wejiga kow, oo macal anfi, sanka iyo wejiga waa la israacinaya, dhulkaa laisla dhigaya. Haddaa jabhada, wejiga, foolka intaa dhulka dhigtay, sankaagu uu dhulka ka qaadsan yahay, sujuuddaasu ma ansixin, rugnigaasu ma ansixin wey. Sanka iyo wejiga waa in dhulka hal mar la wada dhigaa, ay dhulka wada saaran yihiin meeshaad ku sujuudaysa, waa kow. Walyadayni, labada gacmood hal xubin baa laga soo qaadaya, waa maxaa ku ilaayay? Waa labo. Wa rukbatayni, labada jilib. Walyadayni, labada gacmood, waa sankii, waa kow, iyo sankii iyo wejigii hal xubin baa laga soo qaadaya, waa kow. Walyadayni, labada gacmood waa saddex. Wa rukbatayni, labada jilib waa shan, labada low waa shan weeye. Wa butuuni asaabici rijlayn, labada lugood farahooda, faraha beerkooda xaggooda hoose cadcad ayagana dhulkaa la dhigay. Toddobadaa xubnood ayaa laga sujuudahayaa. Toddobadaa xubinna mid kasta waa inay wixigiisu ay u jeedaan xagga qiblada, waa inay u jeedaan. Haddii faraha lugaha la laabo ama kuwa gacmaha la laabo oo gadaal loo jeediyo, marka ayada sujuuddaasu ma ansixin, rugnigaasu ma ansixin, ma sugna, waa in la soo celiyaa rugnigaa asaga, ragcadda ayada ma ayna ansixin. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa markuu intaa dhulka dhiga ficil ahaan, afkii wuxuu ka odhanayaa: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihina. Riwaayad kale way ku daraysaa, laakiin tanaa ka saxiixsan: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya. Wayukariru dalika halaatan aw aktar, saddex ugu yaraan iyo wixii ka badan buu ku celcelinaya, asagoo sujuudda dhulka ku haya, xubnahaana nooca u dhigay: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, saddex jeer iyo wixii ka badan buu odhanaya. Wayustaxab, waxaa kaloo la ammaanay oo sunno ah oo sifaadkii salaada rasuulka ka mid ah, an yaquula, inuu yidhaha, maca daalika, intaas subxaana rabbiya aclaada, wuxuu kaloo raacin karaa subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik allaahuma akfir lii ayuu ku dari karaa. Subxaanaka amaa goonigu u dhihi karaa. Meeshuu dhihi lahaa subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa, wuxuu odhan karaa subxaana rabbi alaclaa, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma akfir lii. Intaana waad raacin kartaa. Ama intaa iska joojisa, iska dhaaftay subxaana rabbi alaclaa, iyaad waxaad odhanaysaa subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik allaahuma akfir lii ayaad saddex jeer odhanaysaa iyo ka badan. Subxaanaka, ilaahu adaa hufan, adaa tahiran, adaa nasahan oo ceeb iyo nusqaan iyo dhaliil iyo shirki oo ka nasahan oo ka fog oo ka dheer.
Ka dahiran. Allaahuma Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, kii khaaliq annaga oo na abuurayow, wa bixamdika xaalaa xamdigaaga iyo mahadnaqaaga iyo shukrigaaga habeen iyo maalin aan huwanay oo aan ku suganay. Allaahuma akfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf buu odhanaya, ilaahu ii dambi dhaaf dembigaaga. Wayaquulu, wuxuu kaloo odhanayaa, waa sujuuddii weeyaan ducadan uu ku akhrisanaya. Wayaquulu, wuxuu kaloo sujuudda ku akhrinayaa qofku markuu sujuudsan yahay, subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux wuu dhahayaa. Ayadana wuu ku duceysan karaa meeshuu subxaana rabbi alcalaa, subxaana rabbi alcalaa uu dhihi lahaa, subuuxu quduus rabbulmalaa'ikati waruuxna asagoo sujuudsan uu dhihi karaa. Subuuxun waxaa nasahan, subuuxun waxaa nasahan, quduus Allaha quduus, rabbulmalaa'ikati waruux, malaa'igta iyo Jibriil, ruuxna Jibriilaa lagu wadaa, malaa'igta oo dhan baa lagu wadaa, allihii abuuray oo barbaariyey oo maarata rabbigooda maaligooda ahaa ee nasahnaa oo tahirnaa, Allahaasaan u tasbiixsanaya oo nasahaya. Wayukhiru, uu badinaya, min adducaa'i, ducooyinka, liqowli nabiyi, nabiga qowlkiisa daraaddeed iyo amarkiisa daraaddeed iyuu ducooyinka u badinaya. Oo wuxuu odhanaya ama rukuuc, markuu rukuucsan yahay, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, uu soo jeeday rasuulka oo ummadda uu amray, asxaabtiisa uu amray, muslimiinta uu amray, uu faray: facadimuu, weyneeya buu yidhi, rabbi weyneeya, tacdiimiya oo maarata waxida fiihi markaa rukuucsantihiin oo dhaha arabba, rabbi caza wajalla, rabbi tacdiimiya oo weyneeya oo dhaha subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim ayuu odhanhayaa. Rabbiga subxaana rabbi alcadiim wabixamdihina riwaayadaha qaarkood way raaciyaan oo waad dhihi kartaa subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi. Haddii kale waxaad gaabsan kartaa oo ku ekeysan kartaa subxaana rabbi, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim ayaad ku ekeysan kartaa. Weyneeya buu yidhi arabba, rabbiga weyneeya caza wajale markaa rukuucsantihiin. Wa ama sujuudu, sifaadka salaada rasuulku saasay u dhaceyso. Wa ama sujuudu, markuu qofku sujuudahayo oo wejiga foolka uu dhulka ku hayo uu sujuudsan yahayna, nabigu wuxuu yihi fajtahiduu, waxaad dadaal iyo juhdi aad geysaan oo isku dhibtaan aad ku dadaashaan oo juhdiga aad gelisaan fi ducaa'i, ducada dadaalkeeda badiya, juhdigeeda iyo dadaalkeeda badiya inaad ku dadaashaan, isku dhiba oo maad ku dadaala, juhdi sameeya. Faqaminu, waxaa xaqiiqo oo dhab oo sugan, faqaminun waxaa xaqiiqa oo owle ah oo sugan ya an yustajaaba lakum, in laidin ajiibo. Maxaa yeele addoonku markuu cibaadaysana, markuu Ilaahay ugu dhow yahay raxmadiisa iyo ridadiisa iyo makfiradiisu, waa markuu xubnihiisa meesha u sharaf badan oo u sarreeyey oo wejiga ah uu hoos mariyo, uu dhulka dhigo oo uu Ilaahay u sujuudsay, axad kalena uuna u sujuudaynin. Ducada uu ku duceysa sujuudda, ducooyinka Ilaahay la baryayo, Ilaahay la tuuhayo, la baryahay, ta ugu owleysan oo ugu xaqiiqa badan oo ugu xaqsan ya waa maarata taa ayada oo ugu yaqiinsan. Faqaminu, waxaa yaqiina, waxaa dhab ah, waxaa xaqa, waxaa sugan an yustajaaba, in la idin ajiibo haddaad ducada sujuudda ku badisaan, markaad sujuudsan tihiin aad ducada badisaan, lakum idinka in idin ajiibe markaad sujuudsan tihiin maarata su-aasha maarata baryada Ilaahay ku dadaala. Haddaad naftiina u duceysanaysaan, haddaad cid kale u duceysanaysaan, adduunya aakhara waxaa rabtaan oo khayr haddaad ku duceysanaysaan, waxaad ku duceysan Ilaahay weydiisanaysaan, hadduu wax munkar iyo wax macsiyo iyo wax bidca iyo wax shirki iyo wax dembi haddayna ahayn, Ilaahay wuu idin aqbal, wuu idin ajiibaya, laa shak. Xadiidkana Imaamu Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiix oo sugan wey. Wayas'ala rabbu, rabbigiisu su'aalanayaa, min khayri dunya, adduunya khayrkeeda, iyo walaakhirati, aakhira, labada uu su'aalanayaa. Akaanat salaatu, salaada oo Ilaahay ku baryaya ha ahaata farla mid faral am nafla mid oo sunna, waxay doontaa ahaatee, nafli oo sunna iyo faral waxay doontaa ahaatee. Wayujaafi, uu fogeenhayaa, cadudeehi, labadiisa maanta cududood uu ka fogeenhayaa, can jambeehi waale sararihiisa, feerihiisa uu ka dheereenhayaa. Wa batnahu, calooshiisana uu korbu uga qaadaya, can fakdeehi, labadiisa bowdiya calooshana ma isa saarihayo, kor buu uga qaadihayaa. Ma aha inuu caloosha iyo maaragtay bowdada isa saaro, gacmahana uu feeraha saa isaga dhejiyo markuu sujuudayo, ma ahay. Gacmahana waa inuu kala bixiyaa, calooshiisana waa inuuna bowdooyinkiisa la saarin, bowdaha waa inuu saaro. Wa fakhideehi, labadiisa bowdana uu ka dheereenhayaa, can saaqeyhi, labadiisa jilib iyo maaragtay bowdooyinkana uu kala ilaalinhayaa, kor buu uga qaadihayaa.
Wa fakidayhi, labadiisa bowdana kor buu uga qaadaya. Can saaqayhi, dhundhumadiisa, xoogagiisa kor buu uga qaadaya saaqaynkiisa. Waa sifada uu nabigu u sujuudayo nooca weeye in la raaco. Wayarfaca, uu kor buu u qaadaya diraacayhi, dhundhumadiisana, xusulladiisana, cala al ardi, waa dhulka kuma mitirin haye eh oo kuma dheeranin haye eh, gacmihiisana dhulkuu saa kor uga qaadaya markuu sujuudsan yahay. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariy radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulku sal Allahu alayhi wasalam: ictadiluu, ku toosnaada oo cadaalad iyo maarata toosnaan iyo cadaalad la imaada, fi sujuudi, markaa sujuudaysaa sujuudda cadaalad, si cadaalad ku jirto ku sujuuda oo la imaada. Walaa yabsud, yuuna isdheeranin, axadukum, midkiin yuuna isdheeranin oo yuuna ku fidinin, diraaceyhi, labadiisa xusul, labadiisa dhundhun yuuna dhulka maarata intuu saaro yuuna ku dheeranin oo ku fidinin. Inbisaat ilkalbi, siduu eygu uu lugihiisa dhulka ugu dheerariyo oo dhulka uu ugu fidiyo oo uu dhulka ugu goglay. Eygu markuu fadhiisan labada lugood ee hore saasuu dhulka ugu dheerariyaa oo iyuu ugu fidiyaa. Markaad sujuudaysaan midkiin uu sujuudahayo dhundhumadiisa, xusulladiisa, sida eygu uu lugaha adimada uu dhulka ugu dheerariyo, dhulka ha ugu dheeranina, ha ugu dheeranina, ha ugu fidinina oo ha saarina. Ee maad inta gacmaha hore uu dhulka saaro, dhundhumada iyo intii maa gacanta kale saa maad feerihiinana ha ka fogaado, dhulkana kor ha ka jirto. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari baa soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa. Kayfiyaduu nabigu u sujuudahayay iyo wuxuu akhrinayay iyo xubnihiisa ee jawaarixdiisa suu galay nooca iyada wey. Marka wadada iyo dariiqa in la maro oo lagu day ayaa loo baahan yahay. Gacmaha xageen walilmusalli waxaa u sugnaa an yadaca, inuu dejiyo, yadayhi, gacmaha intee dhiganaysaa haddaba? Gacmaha intee dhiganaysaa? Labadii waa inuu ardada saaraa gogosha meeshuu ku sujuudahayo, cala al ardi, ardada dusheeda, xidaaa mankibey, garbuhuu la simayaa, gacmihiisa garbaha ayuu la simayaa oo labada gacmood garbuhu ku aadinaya. Wa in shaaa, hadduu doono, qadamahumaa, garbaha uu kor, wajacalahumaa, uu yeelayaa, xidaa'a jabhati, wejigiisu imaanay ku aadinayaa, oo furuuca udure amaa dhigaha caaradooda ayuu ku aadinaya. Fa kullu haada mima jaa bihi sunnat, waa sida ay sunnadu ay ku timid sidaa ayada. Wasujuudu min kamaali tacabudu lilahi, sujuuddu sideeda waxa weeye acmaashta ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran weeye Ilaahay lagu caabudahaye, iyo wadullu lahu, Ilaahay laisu dulleeyo oo laisu bahambiyo, laisu khushuuciyo subxaanahu wataala. Fa ina alinsaana, insaanku, yadacu, uu dejinayaa, ashrafa maa fiihi waale wahuwa wajhu, wejigiisa weeyaan, bixidaayi uduni baa iyuu dhejinayaa, xubnihiisa meesha ugu sharaf badneed oo wejigii ah ayuu dhulka dhigihayaa. Oo Ilaahay wuxuuna min ajli daalika buu yakuunu linsaanu, insaanku ahaan hayaa sidaa darteed wejigiisa meesha ugu sharaf badan uu dhulka dhiga, aqrabu ila Allahi wahuwa saajid. Markuu addoonku uu Ilaahaygiisa raxmadiisa iyo ridihiisa uu addoonku rabbigiisa ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, wejiga uu dhulka dhigayo. Qaala Allahu, sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu u yiri: wasjud waqtarib, wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahay raxmadiisa iyo ridihiisa iyo maqfiradiisa iyo dambi dhaafkiisa aad u dhowaatide, u dhowaaw oo sujuud. Cid kale ha u sujuudin, wax kalena ha u sujuudin. Wasjud, sujuud baa layidhi Nabi Maxamedo, waqtarib, una dhowaaw, maaragtay aad dhowaato Ilaahay naxariistiisa iyo maqfiradiisa iyo ridihiisa aad u dhowaato. Lidalik, sidaa daraaddeed, yanbaqi, iyaa maaragtay waajiba, an tasjuda, inay sujuuddo, quluubuna qabla an tasjuda waala jawaarixuna, xubnaha nagu intayna sujuudin kahor wejiyaalka nagu waa inay sujuudaan. Watawaaducu lilahi lidaati baa leedahay. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyay xadiis Abu Hureyra uu wariyay ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku markuu Ilaahay naxariistiisa iyo rajadiisa iyo maqfiradiisa iyo raalli ahaashada Ilaahay addoonku marka uu ugu dhow yahay oo alla leeyahay, alla ila addoonkan Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo ridihiisa iyo maqfiradiisa waa u dhow ya la leeyahay, min rabbi, rabbigiisa addoonku marka uu ugu dhow yahay, ugu dhowaansho badan yahay, walxaal huwa saajidu weeyaan, waa markuu sujuudsan yahay. Oo Ilaahay baryadana uu ka aqbalihayo, sujuudda Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay uu ku baryahay, waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay addoonku. Walxaal huwa asagu saajidu uu sujuudsan yahay weeye addoonka. Ee sidaa darteed fa akthiruu, badiya, adducaa, ducada ha la badiyo markii la sujuudayo, sujuudda ducada ha lagu badiyo, oo waxa khayrka, wax adduunye ku saabsan ahaana, wax aakhara ku saabsan ahaana, wax adduunye aakhara labada ku saabsan ahaana, wax diina ahaana, wax adduunye ahaana, wax aakhara waxay doontaa ahaana, ee diin iyo dunuwi iyo ukhrawi intaa waxay doontaa ahaana, addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay naxariista Alleh iyo dembi dhaaf iyo raalli ahaashada Ilaahay markuu ugu dhow yahay, ee waxa weeye waa markuu addoonku uu sujuudsan yahay. Ee sujuudda waa in la badiyaa, sujuudda waa in lagu badiyaa ducada.
Uma ha ahaata salaadaas amaa salaad sunna amaa salaad farad ha ahaata aad u sujuudsantay. Uma yarfacu waa leeyahay ra'sahu mukabiran, maaragtay madaxiisu sujuudka kasoo qaadaya isagoo Allahu akbar leh. Wayaftarishu qadimahu yusra, ee maaragtay lugtiisa bidixda ciribteeda ayuu dhulka ku fidinayaa, ku goynaya. Wayajlisu calayha, kor buu kaga fadhiisanayaa. Dahra, xaggeeda daahir ayuu ku fadhiisanaya. Dahraha waa ila alardi, xaggeeda daahirka iyo madow ee kora dhulkuu saaraya. Wa batnahaana ilaa aclaa, gumada bidixda xaggeeda sarana kor buu soo marinaya, xaggeeda madowna dhulkuu ku iyuu maaragtay saaraya. Wayansibu uu taagaya rijlahu lyumna, lugtiisa midigtana ciribteeda saas u taagaya, farahana ayagoo qiblada usii jeeda ayuu maaragtay saa u fadhiisanaya. Wayadacu yadayhi, labadiisa gacmoodna uu saaraya, calaa fakhideyhi, labadiisa gacmoodna wuxuu saaraya labadiisa bowda ayuu saaraya. Wa atraafa asaabici, farihiisa farahoodana, maaragtay faraha lugaha farahoodana, cinda rukbateyhi, faraha gacmaha madaxooda hore, fiidooda hore, caaradooda horena, cinda rukbateyhi, jilbaha agtooda ayuu saa u saaraya. Oo yadacu uu saaraya alyad alyumna, gacantiisa midig, calaa rukbati alyumna, lugta midigta ah jilibkeeda ayuu saaraya. Walyad alyusra, gacanta bidixda faraheedana, yalqamuhaa, uu soo laabahayaa. Walyad alyusra, gacanta bidixda faraheeda wuxuu ku qaba, yalqamuhaa arukbata, jilbuhu saa ugu qabsanhayaa. Ha sifataan laba sifa weeye oo laba tilmaamood weeye oo can inabiyi, nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Wa kiltaahumaa, labada tilmaamoodba, labada sifaba, saxiixu, way sugan yihiin. Wayaquulu, marka wuxuu odhanayaa intaa markuu sameeya: Allaahuma akfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii waarzuqnii, saasuu ku ducaysanaya. Allaahuma, Allahayo, ikfirnii, Ilaahay oo ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wacaafinii, Ilaahay oo cafi caqiidadaydi iyo iimaankaydi iyo caafima jirkaydi iyo diintaydi iyo akhlaaqdaydi iyo jasadkaydi intaba Ilaahay oo caafi, iyo dunuubtana Ilaahay oo iga cafi. Wahdinii, Ilaahay oo hanuuni oo jidka toosan iyo sawaabkii xaqa Ilaahay oo iwaafaji oo igu hanuuni. Wa arsuqnii, Ilaahay oo irsaaq oo xalaal maaragtay Ilaahay oo igu irsaaq, iyo iimaan iyo diin iyo maal saalax iyo owlaad saalax iyo maaragtay intaba waxa wixii wanaagsan aad raalli iga tahay Ilaahay oo igu irsaaq, saasuu ku duceysanaya. Xadiiskana Abu Daawuud ayaa soo saaray, maaragtay Albaanina uu saxiix yeelay. Wayadmainu fi hada aljuluus uu ku ثuma yasjudu, uu sujuudaya, asajdata athaaniyata, sujuudii labaad, mukabira, asagoo takbiirsanaya ayuu sujuudii labaadna sameynaya, sidii tii hore oo kaleeto ayuu maaragtay ayuu u sameynaya. Marka fadhi oo maaragtay waxa ayuu dhexdhigay wasama waxa markuu sujuudda labaad kasoo toosana fadhiga hore uu ka kici mahayo, ragcada ee u dhimatay ragcadii kama aadahaye, isu taagi mahaye, e wuu fadhiisanayaa jalsatan istiraaxa, fadhi yar oo raaxa weydiin layo, jalsatu istiraaxa la yidhaah, ay wax yar buu yara hakanayaa oo maaragtay wuxuu qaadanaya oo fadhi oo jalsatu istiraaxa. Wahiya mustaxab, waa la suneeyey. Wa in taraka, hadduuna fadhiisanoo horey ka kacana, falaa xaraja, wax dembi oo saaran ma jirto waa leenahay, ma jirto. Uma yanhadu, uu hinqanaya, uu kacaya, qaa'iman, isagoo istaagahaya, ilaa rakcati thaaniyati, rakcadii labaad ayuu isu taagaya, muctamidan, isagoo cuskanaya markuu istaagaya, calaa rukbatayhi, jilbahiisa ayuu cuskanaya. Markuu rakcadda labaad isku taagayo, wuxuu isu taagaya, wuxuu cuskanayaa labadiisa jilib, inta yasara daalika, arrintaa haddee u fududay. Fa in shaqa calayhi, jilbaha inuu maadna lugihiisa inuu jilbihiisa inuu qabsado istaaga haddee ku culustay, ama af af iyo inuu u dhaco, ama gadaal gadaal u dhaco uu ka baqay, ama dhinac dhinac ya, ictamada, wuxuu cuskanayaa cala alardi, dhulkuu cuskanhayaa markuu istaagaya, dhulka ayuu cuskanhayaa oo ku taagsanaya. Uma yaqra'u, uu aqriya markuu istaaga, alfaatixata, faatixadii iyo wamaa tayasara lahu oo min alqur'aani, faatixadii iyo wixii u fududa qur'aan kamida ayuu bacda alfaatixa, faatixada bacdigeed ayuu akhrinayaa. Uma yafcalu, uu falaya, kamaa facala, sidii uu falay fi rakcati aluulaa, ragcadii koowaad sidii uu ku sameeyey. Oo walaa ya'tii, lama yimaado, fi thaaniyati, rakcadda labaad, bitakbiirati alixraam, takbiirat alixraam markii hore oo rakcadda koowaad uu kula yimid mooyaan, mar labaad ma soo celinaya takbiirat alixraam. Walaa ducaa istiftaaxna ma soo celinayo. Walaa yatacawadu waa laa acuudu billaahina ma soo celinayo. Saddexdaa ma soo celinayo ee takbiirat alixraam iyo ducaa listiftaax, furfurashada ducadeedii, iyo maxaa uu raayay isticaadadii, saddexdaa midna ma soo celinaya. Lianna salaada waa lee cibaadatu waaxidatu, waa hal cibaado min awaliha ilaa aakhiriha, hal weeyaan.
Watawacudu waa lee fi rakcati aluulaa, rakcadda koowaad wey iyaa yakfi u tacawudaysa iyaa ku filan. Fa in nasiya, hadduu hilmaamo, tacawada uu tacawuday fi thaaniya, ragcaddii koowaad hadduu bilaawgeedii markuu ducaa iftitaax la yimaado, intuu bismi illahi raxmaani raxiim odhanoo faatixada bilaab, acuudu billahi, hadduu rakcaddii koowaad uu hilmaamay, tan labaad uu kula imaan karaa, waa kula imaanaya. Saas iyuu maaratay ayuu u tukanayaa, saasuu u tukanayaa. Wayajuus waxaa bannaa an yalqama alyusraa, gacanta bidixda inuu ku qabto rukbatahu jilibkiisa, wayadaca waa inuu dejiya alyumnaa, gacanta maaragtay midigtana calaa rukbatihi baa leedahay maaragtay biixda suuratayni waa labada suura asaabiqatayni ee labadii tilmaamood oo noo soo hormar mid ka mida, fii safi lasaabici waa leedahay wasfi lasaabici, faraha sidii yani tilmaamtoodii uu dhigayay, liwuruudi sunnati, sunnada kusoo aroortay, bidaalika arrintaa awgeed. Uma yaqra' uu akrinaya atashahuda, ataxiyaadkiibu marka akhrinaya. Labadii ragcadood markuu dhammaysto oo sujuuddii u dambeysay uu maaragtay afar sujuudood uu la yimaado, ilaa ragcadii waa laba sujuudood ba leedahay, ataxiyaadkii wuu la imaanaya. Fi hada aljuluus, fadhigan wuxuu kula imaanayaa ataxiyaadkii wuu la imaan, uu ataxiyaadsanayaa. Marka haddii ay salaadu salaad subax ee ahayn, ilaa salaada subax hal ataxiyaad un bay leedahay ee laba ataxiyaad ma laha. Imaa afarta salaadood oo kale ee maxaa unaa laba laba ataxiyaad yay leeyihiin. Marka ataxiyaadkii wuu la imaanaya. Ataxiyaadka see u atixiyaadsana? Wahuwa ataxiyaadka sida loo akhriyaya iyo cadadkiisa inta uu la egyahay: ataxiyaatu lilah waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima kama sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Saasuu iyuu akhrinayaa. Hada aljuluus ataxiyaatu salaan iyo naxariis iyo sharaf iyo ammaan lilaahi ilaah bay u sugnaatay iyo tahiritaan, waasalawaatu naxariis, waatayibaatu udeegyaalo iyo wanaagyaalo, lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Naxariis iyo wanaag iyo karaamo iyo deeq intaba ilaah bay u sugnaadeen, ilaah baa iskale, cid la wadaagta male. Assalaamu nabadgelye, intaa ilaahay baa lagu ammaanahayaa, ammaanta ilaahay baa iskale. Assalaamu nabadgelye calayka dushaada ha ahaad, ayuha nabiyu, Nabi Maxamed baa lagu wadaa, nabiganow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wa barakaatuhu iyo barakadiisu intaba, barakada alleh iyo naxariista alleh, khayraadka alleh iyo nabadgelya Nabi Maxamedow, nabiganow, dushaada ha ahaadeen, ha ku ekaadeen. Intaana nabigaa iskale. Assalaamu nabadgelya calaynaa annaga mu'miniinta muslimiinta dusheena ha ahaata ama hadda tukanaya, wa calaa cibaadillaahi addoomaha ilaahay dushoodna ha ahaata, assaalixiina ee wa wanaagsan. Intaana dadka muslimiinta ee markaa tukanaya iyo addoomaha saalixiinta oo kale ayaa ayaguna iskale. Saasoo atixiyaadku u qaybsama. Ashhadu waxaan qorayaa, markhaati ka ahay, allah ilaaha ilaah xaq lagu caabuda ma jira, waa nafyi weeye, ila allahuna waa ihbaadi alla mooyaane. Ilaah cibaado muteysta oo baryo muteysta oo weyneyn muteysta oo gacmo loo hoorsada ma jiro, noocuu doona ahaado, amaa malag ha ahaado, amaa jinni ha ahaado, amaa insi ha ahaado, amaa wax jaamid ha ahaado, wuxuu doona ha ahaade e alla la caabudo oo la baryo oo aan alle ahayn ma jiro. Taasaa qorahaya. Wa ashhadu waxaa sidaasoo kale si lamida u qoraya anna Muxamadan, Muxamed, Muxammadan miimka waa la godayaa u horeeya, Muxammadan cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay baan qorahaya, warasuuluhu ilaahay kii uu soo diray oo ummadda u soo diray oo raxmad iyo risaale iyo towxiid saxa uu la soo diray inuu yahay baan qorahaya. Allaahuma allahayow salli u naxariiso calaa Muxamadin, Nabi Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana u naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay si lamida ugu naxariiso la eg calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa, innaka adigu xamiidun kii la mahadyaadhay, majiidun oo sharaf badan oo deeqsi badan. Allaahuma allahayow Baarik barakee calaa Muxamedin, Muxamed Ilaahoo barakee, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana barakee, intii rumaysoo raacday. Amaa qooskii uu ka dhashay iyo xaasiskiisii iyo caruurtiisii iyo waalidiintii maaragtay adeeradii iyo intii maaragtay oo muslimka ahaa ee wixii gaalo ahaa kuma jiraan oo ducadan ma galihayn, walow hooyadii aabihii Allah yeelay, ilee muslimnimo ma ayna ku geeriyoonin. Waa adeeradii iyo maaragtay intii muslimtay iyo haweenkiisii iyo caruurtiisii, ehelka kuwaasaa la wada. Amaa mu'miniinta intii rumaysay oo maaragtay intii asxaabta aheyd oo markaa joogtay, ama asxaabtii intii kale oo muslimiin oo rasuulka wadadiisa martay oo raacday oo rumaysay way soo wada gelihayaan ayaa la leeyahay. Wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana Ilaahayoo maaragtay barakee, kamaa baaragta saad u barakeysay si la eg oo lamid ah calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa waad u barakeysay si la ega oo lamid ah maaragtay Ilaahay oo Nabi Maxamed ehelkiisana u barakey. Innaka adigu Allow xamiidun kii la mahadiyaad tahay oo lagu xamdiya oo maaragtay nicmadiisa iyo maaragtay wixigiisa iyo naxariistiisa iyo maaragtay iyo amarkiisa oo dhan lagu xamdiya, majiidun oo sharaf badan oo deeqsi badan ayaa. Xadiiskana Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Atixiyaadka waa leedahay inta ayada weeya waajibka in la akhriyo ayaa weeya. Wayusanu waxaa kaloo la suneeyey, intaasaa lagu ekeysan karaa. Wayusanu waxaa la suneeyey an yastaciida billah, inuu Ilaahay magan galo, min arbacin, afar shay inuu Ilaahay ka badbaadiyo, ka koriyo oo ka najeeyo. Waa inuu maaragtay inuu ku duceysto oo Ilaahay uu magan galo maaragtay inuu Ilaahay ka badbaadiyo ayaa la suneeyey oo la ammaanay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa afartaa shay: Allaahuma Allah, inii anigu acuudu waxaan kaa magan galay bika adiga qudradaada iyo awooddaada iyo naxariistaada min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda inaad igu ridid Ilaahay oo iyaan kaa magan galay. Waa kow. Wa min cadaabi alqabri, qabriga la isdhigahayana ee barsaqana cadaabkiisaan Ilaahay uu kaa magan galay. Waa inuu taa magangeliyo Ilaahay inuu ka badbaadiyo uu ka magan galaa oo weydiista ka codsada. Ta saddexa, wa min fitnati almaxyaa'i, noloshan aan noolahay Ilaahay ayaa fitnadeeda kaa magan galay. Wa min fitnati almaxyaa'i, maaragtay fitnada noloshan maaragtay inaan ku fidnoobo, oo fitnada ugu weyn waa xaqii caqiidadii iyo iimaankii iyo islaamnimadii inaan maaragtay iga fidnoobaan oo jira iga dhasho oo iga aafoobaan oo adduunya waxaa macno lahayn iyo xaaraan iyo shahawaad iyo aan ku mashquulo oo ay qaataan oo iduufsadaan ayaa maaragtay wixii la ii abuuray oo ikhlaaskii iyo iimaankii iyo towxiidkii saxda ahaa, camalkii saalixa, iimaankii saxiixa, maaragtay caqiidadii wanaagsaneed inaan ka fidnoobo oo adduunye iyo maaragtay howlaheeda aan ku fidnoobo iyaa Ilaahay uu kaa magan galay. Walmamaati, geeridana inaan ku fidnoobo oo maaragtay cadaabulqabri iyo wixii iyo la kulmo oo wixii la ii abuuray aan maaragtay aan garab maro oo aan gefo iyaan Ilaahay uu kaa magan galay. Wa min fitnati almasiixi dajaal, gaalka Masiixu Dajaal oo soo bixi doono ilaahnimo sheegan doono ee fitnada badan, fitnadiisaan Ilaahay uu kaa magan galay. Afartaa shay ayuu Ilaahay ka magan galaya. Tuma yadcuu uu duceysanaya intaa ka bacdi bimaa shaaca wuxuu doono oo min khayri dunya, adduunye khayrkeeda iyo walaakhirati, aakhira khayrkeeda. Oo wuxuu odhanaya: Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar ayuu odhanhayaa. Waidaa dacaa hadduu u duceeyo liwaalidayhi, labadiisa waalid, oo kayruhumaa amaa dad kale uu duceeyo oo min almuslimiina, muslimiinta kaleeta ah, falaa ba'sa, wax dhibaato male. Waalidiintiisa labadiisa waalid iyo muslimiinta kale hadduu u duceeyo wax dhibaato male. Sawaana kaanat salaatu fardiya am naafilata, salaadna ama salaad sunna ahaad ama salaad farade wuu ku duceysan karaa. Naftiisa iyo waalidiintiisa iyo muslimiinta oo dhan uu duceey. Uma yusalimu uu salaam naqsana can yamiinihi iyo wa shimaalihi, dhinaca midigta iyo dhinaca midigta iyuu marka koowaad u salaam naqsanaya, mar labaadna dhinaca bidixta, qaa'ilan isagoo ku qowlahaya oo ku dhawaaqaya oo ku soodeynaya: Assalaamu calaykum ayuu odhanaya. Assalaamu, salaamu ma odhanaya, asha waa inuu la yimaada. Assalaamu calaykum ayuu odhanaya, waraxmatullah ayuu odhanaya oo midig buu u jeesanaya. Assalaamu calaykum markuu leeyahay waa inuu qiblada usii jeedaa. Waraxmatullahi markuu leeyahay buu jeesanaya oo qoorta qalluucinaya. Dad baa waxaad arkaysaa assalaamu calaykum markay leeyihin, assalaamu markay leeyihiin qoorta mar horee laabeen. Taa looma baahna, khalad weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi ayuu mar labaadna bidix u odhanaya. Yaquulu bilisaanihi wuu odhanaya, carabkiisa ayuu ku odhanaya. Wayushiiru uu ishaarayaa Bisabaabatayhi baa leeyahay fii tashahudihi, markuu atixiyaadsanayo fartiisa sabaabada la yidhaha ee suulka iyo farta dheer farta u dhexeysa saasuu u taagayaa. Cinda ducaai, markuu duceysa, fii tashahudihi, markuu atixiyaadsanayo, cinda ducaai, ducada agteeda. Fakulamaa dacaa, mar alla markuu duceysanaya, xaraka, uu dhaqaajinayaa, ishaaratanoo culuw madcuu subxaanahu wa tacaala, asagoo wuxuu u dhaqaajinayaa uu kor ugu taagayo oo maanta dhinac dhinac uma waxeenaye e kor buu u dhaqaajinaya, cirkuu u taagayaa farta, asagoo ku ishaarahayo maaragtay Ilaahay sarreyntiisa uu baryahayo inuu kor jiro oo waaxidna uu yahay uuna sarreeyana ayuu maaragtay ku ishaarayaa farta. Fa fii qowlihi, marka uu yihaa attaxiyaatu lilah, walaa yushiiru, ma ishaaraya markaa, farta ma dhaqaajinayo, kor u taagi mahayo. Assalaamu calayka ayuha nabiyu markuu yidhaah, fiihi waxaa ku sugan ishaaratu, kor buu u taagayaa farta musabaxada la ama sabaabada la yidhaah, kor buu u taagayaa. Assalaamu calayna, allaahuma salli calaa Muxamadin markuu yidhahna fiihi ishaaratu, labadaaba maaragtay kor buu u taagahayaa. Assalaamu nabadgelya adduunya aakhare iyo wax xun aan ka nabadgalno, aan ka badbaadno, korka naga Allaha yeela, kor buu u taagayaa. Allaahuma salli calaa Muxamadin fiihi ishaaratu, kor buu u taagayaa farta. Allaahuma baarik calaa Muxamadin fiihi ishaaratu, kor buu u taagayaa. Acuudu billaahi min cadaabi jahannama fiihi ishaaratu, kor buu u taagayaa farta, uu dhaqaajinaya, kor buu u taagaya. Wa min cadaabi alqabri fiihi ishaaratu, kor buu u taagaya. Wa min fitnati almaxyaai waalmamaat fiihi ishaaratu, kor buu u taagaya. Wa min fitnati almasiixi dajaal fiihi ishaaratu, kor buu u taagaya. Intaasoo dhan waqad waradat alaxaadiisu saxiixatu waa kusoo arooray fi tashahudi baale calaa akthari min wajhi, sida atixiyaadkan hadda soo sheegnay si ka duwan, siyaabo ka duwan oo loo atixiyaadsanayo axaadiis wada saxiixa iyo caddeyn oo kusoo aroortay. Lihada yanbaqii an naatiya baale bihada maratan wa hada maratan itibaacan lisunnati iyo wa ixyaaan baaleen mafiir baaleen maarata nooleynta sunnada oo dhan la wada nooleynhayo, hadba nooc in lala yimaado oo loo atixiyaadsado ayaa maaragtay soo aroortay. Fa idaa kaanat salaatu thulaathiya, salaadu hadday saddex ragcadood tahay oo ay ka kooban tahay, kal maqribi, maqribkii oo kale weeye, oo rubaaciyatin, ama afar ragcadood ay ka kooban tahay, kalduhri waalcasri waalcishaai weeyaane, qara'a wuxuu akhrinayaa atashahud aluulaa, atixiyaadka koowaad buu akhrinayaa. Afartaas salaadoodba, maqribka iyo duhurka iyo casarka iyo cishuu, lalaba atixiyaad bay leeyihiin. Walmadkuur waa atixiyaadka aan soo sheegnay, aan soo akhriyay aanifa mardhoweyn, ilaa qowlihi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu ayuu ku joojinayaa atixiyaadka. Haddee salaadu laba atixiyaad ee leedahay, atixiyaadka koowaad ama atixiyaadka dhaxe halkaasuu ku joojinayaa, halkaas ayuu ku joojinayaa. Atixiyaadka labaada u dambeeya uu ku salaam noqsanaya ayuu allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiidu, allahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiidu. Iyo marka dambe atixiyaadka u dambeeyo oo ku salaam noqsanaya ayuu iyo intaa dambe raacinaya. Atixiyaadka koowaad wuxuu ku joojinayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu markuu yidhaha uu istaajinayaa. Rakcadii saddexaad ayuu isu taagahayaa ama ayuu isu taagahayaa, halkaasuu ku joojinayaa. Waajibku intaa weeye in la akhriyo atixiyaadka koowaad ama atixiyaadka dhexe, taana saasaa loola soconaya sifaadka iyuu nabigu rumayn jiray. Uma yanhadu, uu istaagaya, markaasuu hinqanaya o istaagaya, xaala kowniga qaa'iman kii istaagaya, muctamidan soo cuskana, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib amaa dhulkaba haddayna u suurtagalin cuskanaya, raafica yadii, asagoo labadiisa gacmood kor u qaadahaya, xadwa mankibayhi, labadiisa garab, waa afarta jeer ee gacmaha ee kor loo taagaya, labadiisa garab asaga oo la simay, oo furuuca uduneehi, labadiisa dhigood farqahooda, meesha haweenku ee dahabka carjawda ee dahabka ay ku sudhnaan ayuu faraha la simay ama garbuhu la simaya. Allahu akbar ayuu leeyahay. Uma yadacahumaa, gacantii wuxuu ku dejin oo saaraya, calaa sadrihi, xabadkiisa ayuu saaraya. Sida qolada Maalikiyada iyo sheeganaya gacmaha ma laalaadinhayo oo ma sii daanayo, taas waxa weeye nas kusoo arooriyo sunno kusoo aroor ma jirto, ee maxa weeye waa khalad. Ee kuwa madhabta Maalikiyada sheeganhayo oo samic Allah markay yidhahdaan ama salaadaba markay xidhaan gacmaha aan xabadka saaranayno iska sii daanayo oo gacmaha lalminayo oo dheerarinhayo, Waxa weeyaan waa faham xumo weeyaan oo madhabta Imaamu Maalik waan odhanaya, Imaamu Maalik baan raacsannahay oo madhabtiisaanu qaadanoo ku dhaqmaynaa oo saasaan sameynaynaa, khalad weeyaan. Imaamka gacmaha laga jajabiyey, xabsi baa la dhigay, waa la jir dilay, gacmihii baa jajabay, gacmaha ma laaban karin, ma soo laabi karin oo meesha joqolkiiya ma soo laabayni. Sidaa daraaddeed uu sheekhu maaragtay Imaamu Maalik ayuu gacmaha u dheerarin jiraa la leeyahay, ee ma aheen yacni maaragtay cibaado iyo diin iyo maaragtay wixii kama eenay ahayn, ee madhab kama eenay ahayn, ee taasaa iya. Marka ayaguna waxay moodahayaan sheekha aan gacmaha soo laaban karayni oo cudurdaar daraaddeed uu sidaa u sameynaya inay madhab iyo wixii ay ka tahay maaragtay faham xumada ayaa u geenaysa. Wayaqra'u marka uu akhrinayaa gacmaha waa inaa xabadka la saartaa, naaska midigta hoostiisa, rag iyo dumar qofkuu doona ahaadee ayuu gacanta saaranhaya. Wayaqra'u wuu akrinhayaa alfaatixata, faatixada faqad oo keliya. Labadii ragcadood oo hore hadduu ka kacay, labada ragcadood oo u dambeeya, ama ragcadda maqribka u dambeysa oo saddexaad, ama labada ragcadood oo duhurka iyo cishaha iyo casarku ay leeyihiin, faatixada uu ku akhriyaya, aayad iyo suurad ma raayo. Fa in qara'a hadduu laakiin akhriya fi thaalisati, ragcadda saddexaad ee maqribka, iyo waraabicati oo min alduhri iyo walcasri iyo walcishaa'i, hadduu maaragtay uu aayad ama suurad uu raaciyo ziyaadatan oo ziyaado cani ilfaatixati, faatixada dheeri ka ah, fii bacdi almaraati, mararka qaarkood, falaa ba'sa, dhibaato male. Ha nas baa kusoo arooreen, dhibaato male. Lithubuuti maa yadullu waane sugnaasho ay sugantay wax ku tusaya calaa daalik arrintaasiga inay bannaan tahay can inabiyi nabiga ka sugnaa sal alay wasalam, oo min xadiidi Abi Saciid radia allahu canhu, xadiidka Abu Saciid oo Muslim ku sugnaa baa leenahay, oo Imaam Muslim saxiix Muslim ku sugnaa. Uma yatashahadu, waa taxiyaadsanaya bacda thaalisata min almaqribi, maqribkii oo way bannaan tahay rakcadda saddexaad oo maqribka suuratu faatixa iyo aayado ama suuratu faatixa iyo suurad kale waad ku aqrin kartaa. Labada ragcadood oo duhur ku dambeeya ama casarka ama cishaa u dambeeyana waad ku dari kartaa faatixa iyo suurado ama faatixa iyo aayado waad ku aqrin kartaa sidii labada ragcadood oo horeba aad ugu akhrisay, laakiin hoos baad u akhrinaysaa. Uma yatashahadu, waa taxiyaadsanaya bacda thaalithat oo min almaqribi waa le ataxiyaadsanaya, wa bacda araabicati oo min alduhri waalcasri waalcishaayina waa taxiyaadsanaya, kamaa taqadama waa leenahay fi salaati thulathi, salaadii subaxa maanta oo labada ragcadood sidii noogu soo hormar. Uma yusalimu, uu salaamo noqsanaya, can yamiinihi, midig buu u salaamo noqsanaya, biqowli, asagoo ku dhawaaqaya assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacan shimaalihina biqowli assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saas ayada ayuu maaragtay u salaam noqsanaya. Wadahaba bacdu ahli lcilmi, dadka ahlu cilmiga qaar ka mida waxay ku tageen ilaa annahu yaziidu, inuu ziyaadin karo fi tasliimati aluulaa iyo wathaaniyati, salaamo noqsiga koobaad oo midig uu u jeesanay u salaam noqsanay iyo tan labaadba wa barakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa maaragtay dadka ahlu cilmiga qaarkood way ku dareen oo xadiidka kusoo lixadiidi akhrajahu waale Abu Daawud uu soo saaray ayaa jiro oo xasan ah, waana qola qaarkoodna ee saxiixinayaan ayaa kusoo arooray. Wabarakaatuhuna waa lagu dari karaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh waa lagu dari karaa. Oo xadiis oo kusoo arooray baa saxiixu Ibnu Xabaan oo min xadiisi Cabdullahi ibni Mascuud baa kamida ziyaadatu wabarakaatuh waa leedahay, iyo wa cinda Ibnu Maaja iyo wa cinda Abi Daauud inta waa leedahay min xadiisi Waa'il ibni Xujra maaragtay ayaa kusoo arooray, oo maaragtay arrinta ayada ah way sugan tahay, waa arrin sugan weeyaan. Maxaa kaloo la suneeyey? Wayustaxabu, waxaa la suneeyey oo la ammaanay atawaruku waale inaa sinta dhulka la dhiga, misigta sinta ina ama hibsiga meesha leeyahay ama sinta in dhulka la dhiga fi tashahud akhiira, atixiyaadka u dambeeya oo min asalaati thulaathiya, salaada saddexda ragcadood aw rubaaciyad ama salaada afarta ragcadood ilaa sinta la dhigo. Walow thalaatu sifaat, saddex mashruuciyatu. Aluulaa an yukhrija almusalli, qofka musalliga waa inuu saaraa yaa waa inuu bixiyaa rijlahu yusra, lugtiisa bidixda min jaanib alayman, lugta midigta hoosteeda waa inuu ka bixiyaa, muftarishan, asagoo sinta bidixda dhulka ku goglahayo, lugta bidixda xoogeeda iyo faraheeda lugta maaragta midigta waa inuu ka hoos bixiyaa oo dhanka midigta u bixiyaa. Wayjlisa, waa inuu fadhiistaa calaa macqadatu, halkaa sinta waa in oo warga ee sinta cala alardi, ardada waa inuu saaraa oo ku fadhiistaa. Oo watakuunu arrijlu yumna, lugtiisa midigtana waxay aanaysaa mansuubata, mid taagan, ciribteedu ay taagantahay, faruhuna xagga qibladay u jeedaan. Sifadaas weeyaan. Athaaniyata, ta labaad waxa weeyaan oo sunnada ah waxa weeyaan an yafrisha alqadamayn, labada cirbood, labada gomadood waa inuu gownaa jamiican dhammaan, Oo wayukhrijahumaa uu saaraa min jaanibi alayman ee maxaa ku idhahay labada faroodba maaragtay farahooda dhinaca midigta waa inuu saaraa, lugta bidixda faraheeda iyo ta midigta faraheeda intaba bidixda waa inuu saaraa oo cirbihiisa fara. Athaaniyata laba, an yafrisha waa inuu goglaa alyumnaa lugta midigta ah waa inuu maaragtay gogladaa, oo wayudkhila uu geliyaa alyusraa lugta bidixdana waa inuu geliyaa maaragtay bayna fakhidi iyo wasaaqa rijli lyumna, lugta midigta xooggeeda iyo bowdadeeda dhexdeeda waa inuu lugta bidixdaa uu ka saaraa. Wayanbaqii waxaa owla an yafcala alinsaanu insaanku inuu falaa hakada sidaa marata wahaadaa tanna marata. Walmar'atu haweeneydu ka rajuli nin oo kaleeta weeye fii kulli maa sabaqa wixii noo soo hormaray oo dhan oo min axkaami axkaama, hayra annahaa ayadu tukhaalifu waxay ku khilaafaysaa fii bacdihaa ka mas'alati sutrati althiyaabi waa leed, waxay ragga ku khilaafaysaa inta kale haweenku raggay lamid yihiin oo la xugun yihiin mas'alooyin kale, laakiin haweenku waxay ragga ku khilaafayaan xagga xijaabka dharka waa leenahay ragga lamid mo. Rag waxa weeye xijaabkii lebiskiisa waa xuduntii jilibka u dhexeysa, laakiin ayada jirkeeda oo dhan waxaana wejiga ahayn waa inay asturtaa. Iyo walqiraa'ati akhriska way ku khilaafaysaa. Oo farajulu ninka ragga ah yajharu uu la jahriyaa qira'ada kor buu u qaadayaa codkiisa fi lqiraa'ati markuu akhrinayo, fi salaati jahriya salaadii lala jahraya. Wasunnatu sida sunnada fii xaqi almar'ati xaqa haweenka almaaragtay atusira haweenka, laakiin sida sunnada ah ee sunnada ku soo aroortay codkooda in la maqlo maaha, waa cawre eh. Ee qaar baa waxay leeyihin hadday dumar kaligood yihiin amaa kaligeen ee meel ku tukanaysa oo wax rag iyo maaragtay ama wax rag oo ajaanib iyo iilan joogo iila maqlayn way la jahri kartaa, laakiin war sugan ma aha. Sida sunnada ah ama ajaaniba la joogta ama ayay la joogin ama kaligeed ha tukata ama dad kale hala tukate eh codkeeda waa inaan la maqal, taana rag way ku khilaafaysaa. Wayanbaqii waxaa sunna, waxaa habboon, waxaa owla oo wanaagsan oo la ammaanay oo laisku boorinayaa bacdi salaami markuu salaam noqsada ka bacdi an yastakfira almuslimu muslimku waa inuu istikfaar weydiista Allah ilaahay, waa inuu istikfaar ka dalbaa dambi dhaaf talaata saddex jeer markuu salaam noqsada ka bacdi waa inuu yiraa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Dad baa waxay yidhaahdaa saddex jeer ee dad baa waxay yidhaahdaa astakfirullah, astakfirullah oo kaaf akrinaya oo aan ghayn ama qoy aanan akrinaynin oo maaragtay kaaf akrinaya kay akrinaya, waa qalad wey taas. Waxa weeyaan waan gaaloobay, waan kufriyey iyo macnihii isu bedelahaya, qalad weeyaan. Dad badan baa astakfirullah, istakfirullah odhanaya, waa qalad weeyaan, lama odhanataa ayada. Ayastakfirullah, ayastakfirullah, yastakfirullah, ilaahay waa inuu istikfaar uu weydiistaa almuslimu qofka muslimka ah Allah ilaahay talaata saddex jeer. Wayaquulu wuxuu odhanayaa markuu saddex jeer astaqfirullah, astaqfirullah uu yiraa ka bacdi, wayaquulu wuxuu odhanaya allaahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali waalikraam laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطi lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad laa xawla walaa quwata ila billah laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyah lahu nicmatu walahu alfadl walahu thanaau alxasan laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Saasuu odhanhaya. Macnaheeduna uu yahay allaahuma allahyo anta adigu assalaam, allaha magacaa salaamka adaa iskale, adigaa wax nabadgeliya aakhriya adduunye iyo shar iyo xumaan iyo wax kastaba adaa lagaa magangelihaya oo iyaa lagaa magangelihaya, adaa salaam amaa nabadgelye ma axad uu dhib iyo colaad iyo wax dhibaato iyo waxa ayna soo gaari adigu baa jiro oo salaam oo nabad qaba, ama adigaa wax nabadgeliyo oo wax badbaadiyo oo wax salaamo yeelo oo waxun oo dhan lagaa magangelay. Wa minka xaggaaga assalaamu nabadgelyadu, salaamka iyo nabadgelyada iyo badbaadada tu adduunya tu aakhariya tu barsaq iyo tu qabriya dhan kastaba ha ahaatee oo fitno caafimaad iyo maaragtay tu diineed iyo tu caqiido iyo tu kastaba nabadgelyo intaba adigaa maaragtay iyaa dadka maaragtay ummadda nabadgeliyaya. Nabadgelyada xaqiiqada ee dhabta ee sugan waa tu xaggaaga kasoo fushay. Tabaaragta ilaahu waad kor ahaatay oo khayrkaaga iyo sarreyntaada iyaa badan oo koreyso. Yaa daljalaali allihii maaragtay weynaanta u saaxiibka ahayo iyo wal ikraami deeqda iyo bashaashnimada iyo raxmadda u saaxiibka ahayo. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alla keligii mooyaan, waxdahu keligii laa shariika lahu, waxdaaniyada iyo ilaahnimada iyo waxaa soo sheegnay oo dhan axad kula sheergaranayo oo Baari kula ahoo maaragtay kula wadaagsanay oo kula qaybsanayo oo lagula simahaya ma jiro. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaa almulku boqortooye, walahu alxamdu mahad oo dhanna Ilaah bay u sugnaatay, Ilaah baa iskale. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadiru, asagaa awoodo, asagaa wax kastaba awoodo, cid kaloo awood sheeganaysa ma jiro. Allaahuma Allahayo laa maanica, wax ishortaagi kara oo celin kara ma jiro oo mancinhayo oo reebi kara limaa acdayta waxaad adu bixisay, diin ahaadna, caafimaad ahaadna, owlaad ahaadna, maal ahaadna, caqli ahaadna, cumri dheer, waxay doonta ha ahaadna, wixii adigu aad bixisay oo axad aad ugu talagashay oo ugu deeqday, qof ka hor joogsan kara oo ka reebi kara wixii adiga aad axad ugu talagashay, makhluuqaaga shaqsi kamida, qof kamida aad ugu talagashay, maaragtay cidka u diidi karto oo ka hor joogsan karto oo gefin karta ma jirto. Walaa mucdiyo qof siin karana ma jiro limaa manacta waxaad adigu aad reebatay oo aad ka u diiday cid bixin karto. Walaa nabi, walaa malag, walaa owliyo, walaa awoowo, walaa jinni, walaa ruuxaan, walaa mangisto, walaa shaytaan, walaa ibliis, walaa quraafi, walaa bidci, walaa mushrik, wax bixin kara ma jiro Ilaahay abuura waxaad adigu aad diiday. Khalqigoo dhan hadday isu yimaadaan, waxaad adu bixisayna wax ishortaagi kara male, waxaad adu reebatayna cid kaa soo qaadi karto oo meel kale amaa ka keeni karta ma jirto. Walaa yanfacu ma anfici kara daljaddi, midka laandheernimada iyo nasabka iyo tirobadnida iyo xoolobadnida iyo aqoonbadnida ku faanahaya, cadaabkaaga iyo maadna wixigaaga maadna waxba kugama tarin kara. Minka adiga xaggaaga ayuu aljaddu maaragtay ayay maaragtay naxariista iyo deeqda iyo barwaaqadu ayay ka ahaatay. Amaa walaa yanfacu ma anfacayo daljadika maalka u saaxiibka ee maalbadnida iyo taajirnimada iyo wixiga waan dhameeyey, cid iga taajirsan male, iga maalbadan male leh, maalkiisaasu cid uu maadna deeqsiin kara oo uu ku anfici kara oo uu ku fillaysiin kara ma jirto. Minka xaggaaga ayay aljaddu oo maaragtay deeqsinimo iyo raxmad waasica oo maaragtay makhluuqa oo dhan, jinni iyo insi iyo inta nool iyo intaan nooleen iyo waxa oo dhan maaragtay deeqsiin kara, waa raxmadda xaggaaga ka ahaatay. Ama walaa yanfacu ma anfacay daljaddi, qofka awood iyo baawar iyo quwo sheegay quwadiisa wuxuu ku maquulin kara iyo wuxuu ku burburin kara iyo wuxuu ku awoodo ma jiro. Minka xaggaaga iyo aljaddu awoodda iyo baawarka iyo quwaddu xaggaaga ka ahaatay. Inta adi dhowr macnaa lagu fasira. Laa xawla xeelad iyo siyaasad iyo tab ma lihi amaadna wax ku xeeleysano aan wax ku maareyno, walaa quwata quwadna iyo awoodna ma jirto iyo xeelad midna nooma sugnaani. Xeelad waa waxaa quwo ahayn oo tab oo siyaasad oo maaragtay wax maaragtay lagu maareeyo oo wax lagu fushado. Walaa quwata awoodna ma naalihi iyo aan wax ku maquulin ilaa billahi bimacuunati illah, adiga kaalmadaada iyo wixigaaga mooyaan inaan ku meel marro mooyaan ama aad nagu caawisay. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jira ila Allahu alla mooye. Walaa nacbudu ma caabudeyna ilaa iyaahu asaga mooye cid kale ma caabudeyna. Lahu nicmatu Ilaahay baa nicmiya barwaaqa iska leh oo laga filahaya oo ku siin kara kuuna diidan. Walow fadlu asagaa dheeraad iyo isaaqad waasic oo dheeraad iyo fadli iyo karama intaba asagaa leh. Walahu thanaa'u lxasan ammaan wanaagsan Ilaahay asagaa iska leh. Laa ilaaha ilaah kale ma jira ila Allahu Allah macbuud xaqa mooye. Mukhlisiina waan u khaalis yeelaynaa, waan u saafi yeelaynaa, waan u gooni yeelaynaa lahu alle addiina diinta maad iyo cibaadada asagaan u gooni yeelaynaa, cid kale lama wadaajinayno, kalama qaybgelinayno. Walow kariha alkaafiruun hadday rabaan gaaladu ha diideen oo ha inkireen oo ha kasoo horjeesteen oo ha dhibsadeen, annaga Ilaahay baan diinta u khaalis yeelaynaa. Intaa markuu ku duceysto wayusabixu Allaha Ilaahay buu u tasbiixsanaya 33, 33 jeer buu subxaana Allahi subxaana Allahi odhanaya. Wayaxmidu uu xamdinayaa mithla daalika ayna 33 jeer buu alxamdu lilaahi alxamdu lilahi odhanaya. Waa maaragtay 66 weeyaan. Wayukabiru uu takbiirsanayaa mithla daalika sidii maaragtay tasbiix iyo xamdiga uu kula yimaaday ayna 33 jeer buu allahu akbar allahu akbar odhanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa tamaama mi'ati markuu inuu boqolka soo xiro uu rabo uu dhammaystiro maaragtay markuu soddon iyo ugu dambeyn saddex jeer allahu akbar uu yidhaha kabacdi laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayuu maaragtay boqolkii kusoo xirihayaa, boqolkii taasuu ku taamiyeelahayaa. Waxaa kaloo soo aroortay 11 jeer inuu yiraa subxaana Allah, 11 jeer uu yiraa alxamdulilah, 11 jeer uu yiraa allahu akbar, oo markaa 33na way soo aroortay, 99na way soo aroortay, oo saddex meelood oo min 33 waa 99. 100 wuxuu kaga dhigahayaa Oo uu ku dhammaystiraya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kuli shayin qadiir. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa aayat alkursi buu haddana akhrinayaa, wa suurat alikhlaas, qul wallana uu akhrinayaa, walfalaq, suurat lfalaqna uu akhrinayaa, wannaasi, suurat nnaasna uu akhrinayaa. Bacda kulli salaad, salaad kasta bacdigeed ayuu akhrinayaa saddexdaa suuradood iyo aayat kursiga uu akhrisanaya. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, tikraaru haadihi suwar, suurooyinkan inuu ku celceliyo markuu akhrinaya saddexdaa athalaatha ee saddex, waa suurat likhlaas iyo falaq iyo birabinaas, thalaatha maraat, intiiba saddex jeer uu akhrinaya, bacda salaati alfajri, salaada fajar gadaasheed, iyo wa salaati almaqrib, weliba si gaar ahay salaada maqrib iyo salaada fajar gadaashooda ayuu si gaar ahay u akhriyay, liwuruudi axaadiis, axaadiis kusoo aroortay jirta, bidaalika can inabiy, nabigana ka sugnaatay. Wa kullu hadihi adkaari, adkaarta la soo sheegnay, digriyaadka la soo sheegnay dhammaantood, sunnatu, waa sunno la raacay, walaysa ma ahaanin, waa sunno ee waajib ma aha, walaysa bifariidati, farad ma ahaanin, ma aha waajib oo farad ma ahay, waa sunno in lala yimaado. Haddii laga tagana wax dembi iyo wax isma oo kaaga imaanaya malhi. Sifatu salaati nabiy, yani qaabkii uu nabigu u tukanhayay, asaga oo uu soo gaabiyey sheekhu, maaragtay, intaasuu kusoo gaabiyo ay noogu dhammaantay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wixii hadda ka dambeeyana waxaanu galaynaa, hadduu Ilaahay yiraa, arkaanu salaad iyo maxaa ku rahay shuruudu salaad ayaanu sii galaynaa. Salaada arkaanteeda ee wixii kusoo arooray iyo inta ay ka kooban tahay arkaanu salaad, salaada tiirarkeeda oo waajibka ee rugniga, oo haddii rugni kamid a laga taga salaadaadu ay ansixaynin, in la soo celiyo mooyaane salaada ay gudmayn oo ay ansixaynin, iyo wixii salaada shuruudeeda ee maaragtay la-aanteed salaadii maaragtay markii shardigii la helaa ayaa mashruud ayaa la helihayaa, oo shardigii lala yimaado ayaa mashruud, shaygii mashruudka ahaa maaragtay oo targetka ahaana oo maaragtay la tiigsahayana ayaa la gaarahaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum.